Magaalada Dila oo ah albaabka laga galo gobolka Awdal ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa madaxweynaha ku qaabilay calanka Somaliland, sacab iyo suugaan ka turjumaysay hogaaminta tolmoon ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo socod luga ku dhex maray magaalada. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaalada ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mayrka magaalada iyo badhasaabka gobolka Awdal. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay booqashada uu ku yimi gobolka Awdal.
Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, qalbi furan, niyad faraxsan, nabad iyo caano, iriddii haddilada Awdal oo Dila ah ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii loo baahan yahayna, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday dibudejin tahay, intana waan kaa codsanaynaa.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo nabadgelyo.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa industry-gii wax soo saarka, waa industry-gii dadka halyeeyada. Waxaad halkan inooga bilaabaysaa gobolkii Awdal. Waxaan joognaa albaabkiisii. Waxaad kala kulmi doontaa halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaadhayna halkii aan u soconnay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo leh.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo la hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Dila ayaa waxa uu sheegay in magaalada Dila ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu faca weyn Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
Ilaa Calowlo ilaa Lowya Caddo, qaranka Somaliland qiimaha iyo qaayaha uu aad u haysaan iyo halkaa kaga taallaan iyo siduu idinla weyn yahay ayaad qarannimada ugu soo dhowayseen. Qarankiinuna waa idiin ogyahay, taariikhdeedana waa leedihiin, waana laydinku mahadnaqaya. Dila waxay ka mid tahay magaalooyinka faca weynle ee ilaa 60kii siyaasadda laga soo dooranayey ee qaranka Somaliland ilaa isticmaalkii la kicinayay talo iyo arrin iyo hoggaaminba ku lahaa. Maantana waxaa laydinka fadhiyaa in halkii aad qaranka ka jirteen aad ka sii kordhisaan. Qaranka Somaliland wuu dhismayaa maanta, taluu ku dhismayaa, caqliguu ku dhismayaa, arrin buu ku dhismayaa. Halkaynu joognaynu hore uga qaadnaynu u baahannahay. Taana waxaynu ku helaynaa arrin wanaagsan oo lagu arrimiyo, dadka oo is oggolaada oo dhexdooda wixii shaki ah iyo wixii dhibaato ah laga saaro, nabadda oo laga taliyo, dadka deriska ah oo la walaaleeyo, oo wixii dhibaatooyin sannadihii hore hore iyo iminkaba jiraan la bogsiiyo, da'da yar oo la baro dadka iyo dalku wuxuu isu yahay, da'yarta oo la baro in dalku ku soconayo, in laga ilaaliyo khilaafaadka. Markaynu markaa Dilo waxaa laga rabaa inay taa hoggaaminteeda noqoto. Awowiyaashiin iyo aabbiyaashiinna taasay lahaayeen.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormaray mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaana biriijka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasoo dhismahaasi uu meel fiican marayo wakhtigan. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismahaasi ka dhagaystay warbixin la xidhiidha biriijkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Dila ee gobolka Awdal.